Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrteeda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad ka joogtaanba soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtahayna, fadlan muuqaalkan adigoo nabad ah daawo haddii uu kusoo gaaray. Ilaaha mahad iskale. Caawa muuqaalkan waxaa ila duubeyso boqoradeeda, xaajiyadeeda, qalbigeyga, nolosheeda, dareenkeyga, farxadeyda, boqorada guriga. Soo dhawow. Maasha Allah, caawa muuqaalkan horta wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore, wuuna ka xiise iyo xamaasad badan yahay. Qof kasta oo nool waxa uu leeyahay hadaf, qof kasta oo nool waxa uu leeyahay riyo, qof kasta oo nool waxa uu leeyahay rajo muuqato. Qof kastana wuxuu jecel yahay noloshiisa qaabku asaga u arkay inay u wanaagsan tahay in uu u wato. Runtii dad badan waa iska jiraan, markii ay helaan xaas aada u wanaagsan, qalbigooda iyo noloshoodaba markay dejiso kadib ay wax helaan, jecel inay dhinac kale ka baxaan. Laakiin aniga ma noqonayay qofkii abaalka loo galay, markii asagana laga rabay abaalka inuu gudana jisaar isku bedelay. Aniga ma noqonayo, ma kugu jisaari dooni, mana kaa tegi dooni. Horaan kugu sheegay, aniga nolosheeda tahay, qalbigayga tahay. Kama weynaanin dareenkaaga, kama xiisin qalbigaaga, kamana tegi karo noloshan quruxda badan adiga aada isiisay. Dareenkaaga kale inaan helana waa wax aada u adag. Ilaaha mahad iskale adiga ii kaa dooray. Waan ogahay dadka muuqaalka xiiseeya ma tihid, muuqaalka waa necab tahay. Inaan muuqaalkan ka duubo muddo 3 beri ee igu qaataan tooga, iyadoo dhees iga dhaaf, ha iga duubin. Xataa waxaan rabay xaflad weyn in aanu dhigo si aan ugu guddoonsiiyo waxyaabahan iyadoo ugu talagalay. Aniga iyadoo uma sheegin, laakiin waxaan rabaa in aan ugu dhigo lama filaan. Mar walba lama filaanka uu ka qurux badan yahay wax markii laisku sheego. Arrintan waxaan soo waday muddo aad u fara badan, weligii waa ku fikiri jiray, waana ku taamaayey. Natiijadii ugu wanaagsaneed maantaan gaaray. Maanta ma guddoonsiinayo mobile, mana guddoonsiinayo dahab, ee waxaan guddoonsiinayaa waxa ugu qaalisan shaksi oo guddoonsiiyo xaaskiisa. Marka hore waxaan siiyey nafteeda, waxaan siiyey nolosheeda. Waxaan go-aan ku qaatay indhahayga inaanan ka leexinin nolosheeda. Wax walbo oo iyada kusoo kordhana inaan wada qaybsan doono, wax walbo aniga igu soo kordhana inay ila qaybsan doonto. Haddii aan xanuunsado way ila murugtaa, haddii aan faraxsanahna way ila farxdaa, haddii aan maqanaha way isoo wacdaa, haddii aan la joogin agteeda kama tagto. Nolosha qofka biniaadamka inta lagu doorto waa intaas, inuu qalbigaaga ilaaliyo. Aniga mar walba waxaan jeclaa inaan ka taliyo adiga farxadaada. Adiga maanta waxa ugu dhibka badan adduunyada iyo culeyskeeda dush saartay. Aniga maanta social media ku jiraa, waxyaabo badan oo muuqaal aniga aan leeyahay dad isku soo sameeyana kusoo gaaro. Waxaa laga yaabaa qalbigaaga in uu taabto mararka qaarkood. Qalbigaas waxaa laga yaabaa inaadan dareensiinin, inaadan ii sheegin, inaad aniga maadaama aan ku faraxsanahay adigana asaga inaad ku qanacsan tahay isaga dhigtaa macquul ah. Saas la ajligeeda qalbi in la daaweeyo way adag tahay, laakiin mar walba waxaan kuu muujinayaa qofka loo aayo oo aan laga tegi karin, noloshana ay leedahay, naftana ay leedahay, rajadeedana ay tahay, qalbigeygana ay tahay, dareenkeygana qaadatay, adiga inaad tahay. Haddii aan noolahay adigaan kuu noolaa, haddii aan dhintan adigaan kaa dhintay. Waxaan kugu talagalay dabcan waa design guri oo naqshad ah, magaca ku qorana fiiriya: Hambalyo Maryan Cabdulaahi Maxamed, waa magaceeda oo dhammaystiran. Xubi, gurigan adiga ayaa iskale, furihiisana waa kana. Maryan, adiga iskale, iga guddoon. Sabarlooga gurigana waa kana, magacaaga ku qoran. Waa villo, waxay ku taalaa Kaxda. Waxaan ka bixiyey lacag gaarayso $35,000 ilaa iyo dalaalka haddii laisku daro 38,000. Adigan kuu gaday. Xubee, hadal ma jiro. Waa dareemi karaa qof markii laga farxiyo waa iska taqaaniin waxyaabaha uu dareemayo. Xaajiyadeena qof muuqaal jecel ma ahan, social media iyo waxaasna maba ku jirto, hal TikTok ay isticmaashaa. Maasha Allah, xubi, intaan in ka badan waa istaahishaa, waad mudan tahay inaan kaa farxiyo. Nolosheeda tahay, aadaana kuu jeclahay. Adiga la-aantaada nolosheeda waa qabyo. Adiga haddii aadan ila jirin, aniga nolosheeda ma dhammaystirno. Markii midaas laga soo tagay, waxaan kaloo u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii suurtageliyey rajadii aan lahaa, weligeena aan ku fikri jiray, maadaama aniga isoo ximbaartay in aan abaalkeeda uga dhigo villa iida ay leedahay. Furaheedana waa ku wareejiyey. Maasha Allah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaana ii suurtageliyey Asxaabta aan social media fardhiska aan ku nahay, hal iyo laba iyo saddex iyo afar kuma soo koobi karo. Dhammaan inta isticmaasho baraha bulshada dhammaantood way igala qayb qaateen. Intii subscribe-ka ii saartay, intii kor ii qaaday, intii giftiga ii soo diraysay aa u sabab ah maanta rajadan in aan u muujiyo. Wallahi dhuunteedaan ka qabanayay, nafteedaan ka ilaalinayay, anigoo xanuunsanaan isbitaal ka tagaynin. Waxaan markasta ku fikirayay in aan kaga farxiyo maalin maalmaha ka mid ah. Aniga markii aan gadaa dhulkan uma aanan sheegin, si hoosaan usoo habeeyey. Caawo kale waxaan rabay xaflad weyn oo hotel weyn inaan ugu sameeyo, aan ugu dhigo, laakiin way ka cudur daaratay maadaama iska xanuunsan tahay. Saas la ajrigeeda anigana waxaan dhahay marka makaa yeelaye, gurigan kugu sameynaa. Saas la ajrigeedan guriga ugu sameeyey, tanana kadis ugu dhigay. Marka inay suurta gashana dhammaanteena u sabab ah Ilaaha mahad iska leh. Waxaan u keenay toorto oo aan ugu hambalyeynayo, oo aan toortaha isla jaraynaa hadda, waana soo gabagabayn doonaa muuqaalka. Kule ana xataa kuma sii dheeraan karo, maxaa yeelay haddii midigta ay baxday, bidixdu macii ma lahan. Haddii qalbiga qayb ka mid a uu istaagay, inta kale hadal ma keeni karto. Haddii nolosheedii iyo dareenkeyga ay iga ag dhaqaaqdayna, kuley qalbiga wuxuu ku leeyahay dhaqaaq ee dhankeeda u gur. Qof walbaba asagaa noloshiisa wanaajin karo. Qof noloshiisa loo xumeyn kara ma jirto, qof noloshiisa loo wanaajin kara ma jirto, ilaa furaha noloshaada markii gacanta lagu geliyo adigaa dhoodhooban karo oo ilaalin karo. Haddii aad aragtay nolol dhisan, micno daro kuma soo dhismin. Bilow adagaa la soo maray, dhammaadkay qurux badnaataa. Dad badanoo waxaa jira aniga cadowgayga ah, waxyaabo badan aniga igu sameeyey, ilaa i gurigayga igu imaaday, waxyaabo badan igu sameeyey. Inaan hadda sheega ma rabi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dacwoonaa. Aniga maanta qofna lama dagaali karo, qofna ma dulmin karo, qofna weligay ma dulminin, mana ku fikirin inaan dulmiyo, qofna weligay ma khayaanin. Qofkii ila damacsan aniga inuu ila gooyo, qofkii ila damacsan sumcaddeeda inuu ku cayaaro, qofkii ila damacsan aniga shar iyo munkar iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aniga ii hadlaayo. Ilaahay magantiisaan ku jiraa, Soomaali weyn magantooda ayaan ku jiraa. Haddana waxaan jaraynaa toortihii. Marka dad badanoo waxaan arkayay arrimo badan ku wado social mediaha. Kuley aniga qof inaan eedeeyo ma rabo, qofna inaan u jawaabo ma rabo. Qof kasta wuxuu yahayna waa la ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu daalacdaa qalbigan. Inama alacmaalu biniyaatin. Qof walbaba camalka uu samaysto ayaa anfici doono. Igara noqda asxaabey, dumaashiyaan soo wadaa. Muuqaalkay ka orday koley farxad darteeda ee la ilmeysay. Haddaa marka soo wadaa si aan toortaha u wada jarno. Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigii guri kala dhala Allah ka dhigo, gurigii weynaada Allah ka dhigo. Halahan dhag adoon jarta afaan u haynaahe. Adiga maadaama aad leedahay inuu guddoonsiiyo waayo gabadh yariisna guddoonsiinaa. Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, waad mudan tahay, waa istaheshaa. Hal iyo laba asxaabteeda waxaa leedahay.
Asxaabtada salaam calaykum.
Hadday farxaddii waa nagala carartay.
Hadal waa laiga fiican yahay, adiga la dhamaystir.
Koley iigan inaa u duceysid waaye. Aan horaa idinkugu sheegay, $1 haddii aad siisid, $10 heliye. Waa bayxaa way ii tahay. Ana bes lee waaya maana idinka lacag ugu soo diri kartiin. Qofkii bees kusoo dira ka qaadanin an la isii.
Maba karaba.
Aadaa u salaaman tihiin. Bye bye.